Waxaa soo baxaya xogo dheeraad oo ku saabsan wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo toddobaadkii hore socdaal aan la shaacin ku yimid Somaliland. Warar la hela ayaa sheegay in wafdiga ka socda dowladda Itoobiya ay wadahadallo heer sare ah la yeesheen madaxda Somaliland. Wadahadallo dhex maray wafdiga ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda dowladda Somaliland ayaa xoguhu tibaaxeen inay salka ku hayeen dhowr qodob oo khuseeya wax iswadaarsiga ay doonayaan Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ay ugu muhiimsan yihiin in dowladda Itoobiya ka dhabayso qorshaheeda ah inay noqoto dalka labaad ee si rasmi ah u aqoonsanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in dowladda Somaliland Itoobiya fursad u siiso inay gaadho badda cas iyo inay 100% adeegsato dekedda Berbera oo alaabooyinka uga soo degaya ay noqon doonaan kiro. Arrintaasi oo loo raacayo isfahamkii labada dowlad dhex maray horaantii sanadkii 2024 oo qodobo cusub lagu kaabay kuwii hore qaarkoodna wax ka beddel lagu sameeyey. Xogaha warbaahinta Jamhuuriya helay ayaa intaa ku daraya in madaxda labada dowladood ee Hargeysa ku kulmay ay isku afkarteen dhammaan qodobada ay ka wada hadleen, walow aanay Jamhuuriya xaqiijin karin goobta la go'aamiyey in Itoobiya ka gaadho badda cas ee ay Somaliland kulaalayso. Warar kale oo la helay ayaa tibaaxay in labada dhinac isla garteen in dowladda federaalka Itoobiya ay diyaariso xaflad ay ku shaacinayso aqoonsiga ay siinayso Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la tilmaamay inay suurtagal tahay in magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya Arbacada toddobaadkan lagu qabto munaasabadda shaacinta aqoonsiga Somaliland, taasi oo la filayo in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu goobjoog ka noqdaan. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay xafladda shaacinta ku marti qaadi doonto safiirada dowladaha dunida u jooga Itoobiya, gaar ahaan kuwa xulafada la Itoobiya ee ay ka midka yihiin Maraykanka, Israa'iil, Faransiiska, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo ay UK ku jirto. Arrintan ayaa haddii ay suurtagal noqoto waxay Soomaaliya noqonaysaa guul siyaasadeed oo weyn, iyadoo ay diblomaasiyiinta gobolku saadaalinayaan inay dalal kale oo Afrikaan ahi ay raaci doonaan jidka Israa'iil iyo Itoobiya. Somaliland ayaa 35kii sano u dambeeyey dadaal ugu jirtay inay hesho aqoonsi buuxa, rajadaasi oo xilligan leh ifafaale wanaagsan maadaama oo dalkii labaad isku diyaarinayo aqoonsigeeda. Magaalada Hargeysana golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxa uu furmay kala fadhigii 90aad. Fadhigan oo uu guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa ka soo xaadiray xildhibaanadii fasaxa ku maqnaa muddada. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo furitaankii kala fadhiga 90aad hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay xaaladda dalka, sida colaadaha ka taagan galbeedka iyo deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale sixir bararka maciishada iyo shidaalka ee dalka ka taagan. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya gobollada Awdal iyo Salal inay nabadda qaataan, isagoo sidoo kalena dowladda ugu baaqay inay awood ku muqoyniso cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayaana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Intii aynu kala maqnayn bisababa dagaalku waa socday galbeedka, waaye dagaalkaas waa inagu raftay. Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, dagaalkaas waa inagu raftay, muddo dheerna way inagu qaatay. Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano. Kolle way dhimanayaana, dee innagu aynu nabadda wax ku layno. Dowlad ahaan innagu haddii kii joogsan waaya, dee dowladdu ha duseeyaan qoys iyo shaksi gaari dilin. Beelaha ka qayb galay waa lagala qayb galay, beelaha iyo kuwa wadaba waxaanu leenahay waa nabadda hala qaato, oo nabad baanu idinku baaqayna oo idinku ducaynayna, nabadda naga qaata. Qaranku nabad buu u baahan yahay. Dad fara badani waa dhintay, Allah u naxariisto wixii dhintay. Qaraabadii ay ka tageenna, qaraabadii ay ka tageen baa duco u baahana, waa u ducayna. Ilaahay sabir iyo imaanna ha ka siiyo, Ilaahay sabir iyo imaan ha ka siiyo. Laakiin sabir iyo imaanuun hayn mayno hayne, waynaynu qaran ahaan howlgallaa, goluhuna ku howlgala. Dowladda iyo goluhu wada jir ahaan waynay ku howlgalaan.
Wax la daawado way ka badanta. Waayahay, xaggaa shidan iyana malaa waa soo cusboonaada, waanu soo cusboonaaday, iyagana waa ugu baaqaynaa annagu. Go'aano horena waynu ka qaadanay. Go'aanadii hore haddaan la fulin dee weligeed joogsan maayo. Go'aanadii waa in dowladda gobolka iyo qaran ahaanba waa inaynu fulinaa oo gacan isa siinaa. Annagaa ula tegi xukuumadda haddaanu shirguddoonkii nahay, wixii laynooga baahdana dowladdaynu kala tashanay, dee waynu ka qabanay. Nabadeyn cusub bay dee u baahanta, tii hore waa duugowday. Marka Ilaahayna halayna, Ilaahay nala qabto. Waxa kale oo jira, roobabkii da'ay waxay keeneen in dadku guuro, dee dhulkii la xidhay ku guuro. Rag baa iska xidhay dhul, sharciyadna uma haystaan. Haye, dhulkuna dadkuu ka dhexeeya, dawa la wada daaqa. Maanta ma jirto, la aqbali maayo dhul baan xidhay anuunbaa daaqaya, sharcina uma haysto. Inaynu nabadda khasabna meesha baa inoo taal. Insha Allah nabadna waa la heli. Dowluhuna dee dowr buu weligii ku lahaaye, ama ha noqoto nabadda joojinteeda ama ha ahaato xalu raadinta dhibaatada laysku waxa laysku hayo, mid walba waa inaynu diyaar aynu u nahay. Waxalaale waxaynu ka qaban karraa taa maciishadda inaynu ogaano uun mooyin. Taagdarrideena maxaynu qaban? Ilaahay baa wax ka qaban kara. Roobkiina Ilaahay inoo shub, aan roobkaa barwaaqadaa aynu nabadgelyo ku daaqno. Taas way ku khasban yihiin. Kow, innagu waxayna saaran nun inaan markiiba sicirka la kordhine, ilay bucsharadii horey hayaan, bal wixii cusub yeeladoodii, wixii hore waa inay dadka ugu naxariistaanoo aanay waxba ku kordhin, ilaan hadda may soo dejin. Marka Ilaahay ducadana haynoo aqbalo. Kalbadhigii kalsanaadna sidaasuu inoogu furan yahay. Khayr Ilaahay inooga dhigo, khayr inooga dhigo.